Meesha Marish waxaa biyogeliyey oo horta oo magaceeda looga soo qaaday, waa dareemi kartaanoo mar walba waxay game la ciyaartaa ninka la yidhaaho Yub Carlo, Don Carlo ay la ciyaartaa. Waxa ugu badnaa ee markay gameka ciyaarayaan ay kala reeyaan, ay isweydiinayaan, wuxuu ahaa lagu socday CK. Mar walba CK ayaa wuxuu ahaa taageed oo la yidhahaa ninka nooca ma garani ninka nooca. Maalmihii u dambeeyey waxay wateen gameka lagu ciyaaraya wuxuu ahay CK, oo mar walba game la ciyaarayo mays halkaasuu kala qaado. Horta saan is leeyahay hadalhayntiisa badneed oo CK meesha hadalhayntiisa ku badneed. Carlo mataqaanaa waa loo raacay, jaraanjar loo fuulay ahayd, waxaa loogu socday Yub Carlo.
Teeda kale, Maariish maxaa gabdhaha kasoo dhex saaray? Naagtii halkaa soo qabsataba dhowrka qof oo ku daawanaysa, 10 naagood oo waxa ku jira, maxaan ku dhahaa, inta kale dadka waa wanaagsan yihiin, wiil iyo gabar, wiilasha iyo gabdhaha sida caadiga uga hadlaya aad bay u wanaagsan yihiin. Dadka wanaagsan heesta dislike usoo qabtaan dhihi lahaa. Qofkii daawadaa dislike ha saaro, Soomaali dadka wanaagsan. Laakiin 10-ka naagood oo halkan inta soo qabsatay Maariish ku dhegan, Maariish, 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 biyo hoostooda ka aragteen. Waa dhowr naagood oo u masayrsan Maariish, ka masayrsan baan u arkaa. Walaale, Maariish idima taqaano, ama magaca Maariish kusoo qorta, ama Maariish maxaan ku dhahaa, magaca gaalaa la dhahaya, laakiin Maariish idima taqaano. Daaroodna ilaa hadda ma kicinin, ilaa hadda ishu idinka fiirinayaa. One day oo la dhaho amar isi siiyo Daarood, dhaho dhaqaaqa oo ku dhaqaaqa meesha hawsha kasoo bilaabatay baa ku filan. Daarood inay kasii jeedaa ilaa hadda u yeeranaysaan. Daarood reer walba in gubtaa hoos taalo, tooday ku mashquulsan yihiin ilaa hadda, Hawiyo.
Waad mahadsantahay. Waxaan fiiraya qaranjaan baan fiiraya.
Heestuna waxay tahay Heestuna waxay tahay Soomaali baa ka wada hadashay.
Waayo walaashay, waad mahadsantahay.
Qof xalay waxaan arkayay laba wiil, wiil Daarood iyo wiil Hawiye ah, soo fariistay oo meel ka wada hadlaya arrintaas. Laakiin qof Daarood oo gaar inta usoo fariistay hoogadooba ay yiri ilaa hadda lama arko. Laakiin Hawiye ilaa kii u weynaa ilaa kii u yaraa, Daarood baa CK ku dhegan. Daarood, war CK waxa ku dhegan waa idinka, Daarood kuma dhegana. Daarood si caadi oo guud wuxuu uga wada hadlayaa gabdhaha meesha ku jira. Qof kastoo Daarood, haddii Daarood ku talagalo inuu weerar qaado ama maxaan ku dhahaa ka dagaalamo, banaankaas inta yimaadaa CK mar hore la arki lahaa, hawada lagu cuni lahaa. Cid maxaan ku dhahaa Daarood oo tiri sidaa, qof kastoo Daarooda wuxuu leeyahay afarta gabdhood oo meesha ku jira, war gabdhaha maxaa saan loo yeelo, war gabdhaha, war gabdhaha, wax gaar uga hadlaya oo Maariish ku dhegan idinkaa la arkay.
Niow, horta heestu anigu lama yaabani, oo heestu waxay lamid tahay heesii hore la soo qaadi jiray. Keliya waxaa ku jira shakhsiyaadka magacyadooda la sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed ee magacyadooda la sheegay. Laakiin heestu heesihii ay qaadi jireen ee lalabada ahaa ee dadku Soomaaliyeed iyo mataqaanaa lugtayda saddexaad qabso, sii jeedso, waxyaabihii may kamid tahay. Horta wax ka weyn maahan, laakiin keliya waxaa meesha dhibaatada ka jirta waxaa waye magacyada shakhsiyaadka gabdhaha lasoo qaaday. Hal mid baan leeyahay marka, oo anigu markaan fiiriyey heesta waxaa iskale Liil Baliil. Ninka qaaday heesta iskale soo saarta waa Liil Baliil. CKna waa la qaado qaybta dambe, Maarish iyo gabadhan Balbalaarku ku soo daray. Waa edeb darro, waa dhaqan xumo, waa wax aad mataqaanaa looga xumaado. Tan kale, dagaalka ka bilowday social media ee u dhexeeyo beesha Hawiye dhexdooda, in arkay Karanle, Mursaday iyo nimankii la oran jiray Hiraab ee Habargidir ee xaaladda ka socoto. Horta ninka heesta qaaday waa nin Liil Baliil la yidhaha, waa nin Habargidir oo Salebaan ah. Gabdhaha Habargidir magacooda ninka soo shaqeymay, gabdhaha Hiraab Walax Walax iyo Maswaale ninka soo qaada waa Liil Baliil. Beesha Daarood haa, Maarish way ka dagaalami karaan gabadhooda, Balbalaarka Soomaalinimo oo looga dagaalami karaa. Laakiin waxaa leeyahay dadka ilmaadeerta ah, horta ninka CK keliya yuusan noqonin bar mataqaanaa madow barcad oo ku taalo naf madow yay noqonin. Waxa ay sameeyeen waa wax qaldan, waa wax mataqaanaa u baahan in mataqaanaa Soomaalinimo looga soo wada jeesto. Waa dhaqan xumo, waa wax la mataqaanaa lasoo dhaweey maaha. Laakiin meel walba aan maro social media waxaan arkay kuwii Habiya waxay haystaan mataqaanaa CK. War CK heesta nin baa kaga horreeyo qaaday oo mataqaanaa gabdhihii kusoo darsaday oo mataqaanaa kasoo bilaabaybo ligligo iyo liintaada lux iyo fulaan iyo waxaan oo dhan. Qofki dhe waa Liil Baliil. Liil Baliil maxaa dhowr ku marsatay ilma adeerayaan? Ma labada nin hal meel ku wada qowracdaan oo hal meel ku wada dishaan oo hal meel ooga soo wada hadashaan? Maxay tahay halkan nina la iska lalaadiyey? Horta taas waa khalad. Labada nin khaladku ay wada galeen hal meel ha lagu wada waxeeyo, ha laga soo horjeedsado. Tan kale, videoga waa inay ka saaraan.
Waa hees fiican bay leeyihin walaa, dadku say wax u dhegaystaan. Dad baa soo qoray waa hees fiican, dad baa soo diraya jaaskii soo diray iyagoo la jaase. Muusikadu waa caadi, laakiin hablaha lagu soo daraan ka hadlayna walaalayaal, akhlaaqada.
Ha, akhlaaqadu baa laga hadlaya. Midda kale, heestan waa hees Maraykana. Soo daawo heestan. Naagaa baryaa laqa qabanaya, naaga qaqaawan oo dabada laga dharbaaxaya weeyaan.
Oo Soomaali lagu turjumay. Haddaanad waxba garanaynin, YouTube-ka teg. Ninkaas haddaad doontaanaa soo dhigay qolka luuqaygaan soo dhigi doona, waa arki doontaan. Midna waan idin sheegayaa inaan ilmaadeeryaal, war anigu niyo heesta ma diidin, iyaga ma diidin, ma necebi reerkooga, ma necebin, laakiinse ilmaadeeryaal, hablaheena dee Soomaaliyeed in waxaa lagu yidhaahdo dee ilmaadeeryaalow, diinteennuna ma ogolo, dhaqankeennuna inaad ma ogolo. Waanan idinsii salaamayaan maadeeryaal.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Abshir, qof ku xigaa siinayaa.
Haa, war Suldaan, waa ku salaamayaa. In badan baan sugayay mayga. Waxaadna moodaa inaad iska ilowday dadka hoos ku jiro. Bal waxaa samaysaa dadka fikirkooda rabaan inay cabiraan ee hoos ku jiro.
Waan soo wada korsinaya, waan soo wada korsinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, intaas kadib.
Habluhu waxay soo qoreen heesta noogu celi. Noogu celinaa heesta?
Niyow, waad ku celinaysaa, waana
Maya, intaan saaranaya ku celin, waan waaba ka degaya mar dhow igu
Habla geera way diiday lagu celiyo. Okay, raalli ah walaal, ku soc waaye.
Inaad ku celinin heestan, waa dhegaysanay 24 hourka u dambeysay social media iyo baraha bulshada ayadaa haysatay. Adiga naftigaaga si fiican baa reaction ooga bixisay oo u falaqaysay. Nimankan waxay ku heysayaan waa af Soomaali. Weliba af Soomaaliga ay ku heysayaan waa af Soomaali aad iyo aad u liito dhaqan ahaan markii la dhaho in dumarka laga sheekeeyo qiibahooda jirka. Waa wax runtii horay aana loo aqoonin. Midda kale, nimankan Liil Baliil iyo CK waa laba nin oo bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan, weliba dhalinyarada yararka oo waqtigooda ku jiro. Heesaha raabka lama diidano, laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii la asluubeeyo. Ruunay, exampleka hadda lasoo qabanayay, Ruunay Ruux waa common name waaye, waa magac guud. Qof personal ah ama specific gabar TikToka ama social media caanka ah si personal ah looma magacaabaynin, waqtigeedeena ahayd in laga hadlo. Laakiin heestan maxaa keenay in ay baraha bulshada ruuxdo? Inaadeer Suldaanow, afar gabdhood oo gabdhaha social mediaha isticmaalo gabdhaha ugu caansana oo maanta qof xumaan ku sheegi kara aysa jirin ayay nimankan soo qaateen magacyadooda: Walax Walax, Marish Beauty, Fartuun Balballaarka iyo Mrs Wall. Waa gabdhaha aan naqaano, kaftan badan, asturan. Wixii u qarsoon annaka ma ogin, Ilaahay baa og, laakiin intaan ka aragnay ayaan sheegaynaa. Gabdhihii noocaasa marka oo gabdhaha Soomaaliyeed oo social media isticmaalo horyeelka u ahaa, in magacyadoodii la isticmaalo oo jirkoodii la sheego oo la dhaho catar isku soo shuba, sariirta imaada, saliid saytuun horay u soo qaata, runtii wax la aqbali kara maahan. Gabdho hadda meesha ka hadlayey waxay lahayn waxaas waa wax caadi ah. Runtii wax caadi ah maahan in la dhaho heblaayoy ninaana ku qabin magacaaga uu sheego, uu ku dhaha baraafuun isku soo jebi, bacweyne soo qaado, sariirta soo fuul, saliid saytuunna horay usoo qaado. Waa hees normal ah, wax normal ah maahan. CK marka dad baa waxay leeyihin CK qabiil baa lagu ataagaya. War CK qabiil wax ku ataagaya ma lahan. Suldaanka ku qabiil maahan CK, aniga ku qabiil mihii gabdhaha wax laga sheegay, laakiin gabdho Soomaaliyeed weeye. Sida walaashii aan u difaaci lahaa baan u difaacaya. CK 1 million subscribe buu haystaa oo YouTuber Soomaali baa siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed baa ugu badan waxa subscribe-ka u saaray. Waxay ugu saareenna ma ahayn inuu soo caayo oo gabdhaha uu ka hadlo jirkooda, ee waxay ahayd wiil Soomaaliyeed oo runtii YouTube leh inuu meeshaas ka beriiseeyo. Haddii qofka marka bini aadan baa leeyahay, qalad wuu dhici karaa. Ninka raggaa waxaa fiican qaladkiisa inuu qirto, laakiin ma ahan inuu dhaho aniga heesta waxba kuma lihi, in yar baan ku leeyahay. Heesta waxbaad ka leedahay, qayb baad qaatay, meesha lagu qaadayay baa joogtay. Asaga iyo Liil Baliil waa laba nin oo isku mid ah oo qalad galay. Waa inay raaligelin ka bixiyaan, heestana meesha ka saaraan. Ninkan wax qabiil ku ataagayana ma lahan. Ninkaana social media asaga oo ugu codeer asagaa iskeenay. Wax kasta uu soo dhigana waa la falanqaynayaa. Gabar Soomaaliyeedna inuu caayo dee raalli loogama noqonayo, Suldaan, ma garatay?
Waad mahadsan tahay saaxib, aad iyo aad.